Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Sidaad arkaysaanba, waa madaxweynaha maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, dhowaana aqoonsi markaasi ka heshay dalkii ugu horreeyey ama maamulkii ugu horreeyey, walowkaasi isaguba uusan markaasi dal lahayn oo dhul uusan lahayn markaasi ee xoog ku haysto. Haddaba waa Cabdiraxmaan Ciro oo u hanjabaya ee Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Sida aad arkaysaanna waxau leeyahay haddii ay Soomaaliya nagu soo duusho, waxay la kulmi doontaa jab ka xoog badan midkii ay horay ula kulantay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa hanjabaadda ayaan isla falanqayn doonaa wax yar, waan dul istaagi doonaa. Soomaalida uu hanjabaya waate? Soomaaliya miyaa wakhtigan Somaliland duulaan ciidan u diyaarinayso oo ku qaadi rabto? Waayahay, waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xogo hoose oo aynu helayno ay tilmaamayaan inuu si weyn uga caraysan yahay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalinimada Sabtida ah uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Deni waxuu ka caraysan yahay dagaalkii Laascaanood inuu door weyn uu ku lahaa, islamarkaana si weyn ugu ololeynayay in dadka reer Laascaanood ay ka xoroobaan ama iska saaraan maleeshiyaadkii SNM ee Somaliland. Deni waxa uu hadda markaasi qaadan waa ku noqday in libintii isaga uu lahaa uu markan Xasan ka qaadanayo. Maxaa Deni ka hor istaagay inuu Laascaanood tago? Sidee libantiisii Xasan uu u qaadanaya? Waan isla falanqayn doonaa akhbaaraadka caalamka. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo faraha ka sii baxaysa. Maraykanka saldhigyadiisii Bariga Dhexe oo dhan heegankii ugu sarreeyey ayaa la geliyey. Waa saldhigyadii Bariga Dhexe oo dhan ee Maraykanka heegankii ugu sarreeyey ayaa la geliyey. Saldhiggii Qatar shaqaalihii ka shaqaynayay waxaa lagu amray inaysan soo galin shaqada maanta. Sidoo kale Ciraaq, Suuriya iyo saldhigyada kale ee Bariga Dhexe sida Sacuudiga iyo Imaaraadka dhammaan heegan ayaa la geliyey. Wararka kale ee dibadda waxaa ka mid ah diyaaraddii Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay Tel Aviv ka baxday, lamana oga sababta. Dhacdadan oo kale waxay dhacday dagaalkii 12-ka maalmood markii uu socday. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhow daawade, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag, aynu ku horumarno ee hadalkii Cabdiraxmaan Ciro iyo hanjabaadii uu usoo diray dowladda Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro hanjabaadiisa waxay ahayd in haddii Soomaaliya ay ku soo duusho Somaliland ay la kulmi doonto jab ka xoog badan midkii ay la kulantay dagaaladii 91-dii wixii ka horreeyey. Waxaa la isweydiinayaa, yaa awood badan Soomaaliya iyo Somaliland? Marka la fiiriyo Somaliland gudaheeda wakhtigan kama jirto midnimo ay ugu babacdhigi karto, iska daa Soomaaliya, xitaa maamulka Waqooyi Bari, oo waxaa la xasuustaa dagaalkii gobolka Sool in si weyn oo aan la qiyaasi karin loogu jibiyey maamulka Somaliland, maxaabiistii ugu badnayd laga qabtay, hubkii ugu badnaa laga furtay. Weliba waxaa la dhihi karaa dhacdadaasi waxay ahayd hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii tirada badnaa ee Somaliland kaga sugnaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Haddaba Cabdiraxmaan Cirro maanta waa uu soo hanjabay, Soomaaliya ayuu u soo hanjabay iyo dowladda Soomaaliya, waadna jabaysaan ayuu yidhi. Haddii wakhtigan uu dagaal dhaco, yaa awood badnaan doono? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Dad badan waxay qabaan in Soomaaliya wakhtigan iyo Somaliland dagaal kasta oo dhex mara Somaliland si fudud loogu jibin doono, maadaama midnimada gudaheeda ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn. Gobolka Awdal waa mid sii baxsanaya, Sool iyo Sanaag mar hore ayay aayahooda ka tashadeen. Waxaa soo haray waa beesha dhexe oo keliya, waa beesha dhexe oo keliya. Marka Cabdiraxmaan Ciro hanjabaadiisa waxay ka dhigan tahay markan taageero ayaan haysanaa oo Isra ayaan taageero ka haysanaa, waan iska kiindhicin karnaa, laakiin Taasi waa dhalanteed. Haddii dagaal uu dhaco, waxa uu noqonayaa dagaal u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, gacmo shisheeyana waa ay ka marnaan doonaan marka laga reebo inay si dadban ay ugu lug yeeshaan. Laakiin awoodda ay filayaan in lagu garab istaagi doono waa mid dhalanteed ah, waana mid riyo ah oo aan sinaba markaasi u dhici doonin. Dagaal kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex marana waxa uu noqon doonaa mid si weyn markaasi dhinacyada khasaare kala duwan ugu soo gaara. Bal aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, haddii uu dagaal dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland wakhtigan, yaa laga adkaan doonaa oo dhegta dhiigga loo dari doonaa, cagtana la marin doonaa? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Waayahay, markana Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, warar hoose oo aynu helayn waxay tilmaamayaan inuu si weyn uga caraysan yahay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa Sabtiga toddobaadka soo aadan bilowgiisa inuu Laascaanood ka dego, iyadoo halkaasi ay hadda gaareen saraakiil ciidan oo tiro badan oo aad arkaysaan inay yihiin saraakiishii ugu badnaa ee halkaasi ku sugan. Waxaana ugu sarreeya taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada PSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhammaan saraakiishaas iyo saraakiil kale waxay halkaasi u joogaan sugidda amniga iyo ka qaybgalka caleemasaarka. Waxaa sidoo kale la filayaa in halkaasi shakhsiyaadka gaaraya ay ka mid noqdaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Deni caradiisa waxay dadku markaasi tilmaamayaan ama ila ka agdhow ay sheegayaan inuu qaadan waayey in libintii isaga uu lahaa uu Xasan qaadanayo. Deni waxa uu yidhi: Laascaanood waxaan geliyey xoog iyo xeelad waxay noqotaba, laakiin waxa wixii aan ku tacabeelay ee aan codka ku taageeray ee aan dhaqaalaha ku garab istaagay ee aan meel kasta u taagnaa maanta si fudud ku qaadanaya Xasan. Waxuu yidhi marka socdaalka Xasan waxay ka dhigan tahay in tacab aan anigu lahaa uu qaatay. Ma sax baa adiga ahaan muuqaalkan daawanaya aragtidaada, tacabkii Deni uu lahaa miyuu Xasan qaadanaya? Waayahay, dadku waxay tilmaamayaan in Deni libinta uu lahaa inuu Xasan qaato ay sabab u tahay caradiisa. Deni waxuu ka carooday xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa loo baahnaa, sida dadka ay tilmaamayaan, in Deni uu dhinac iska dhigo xiriirka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin uu isaga xiriir gaar ah ula yeesho Waqooyi Bari, isla markaana uu ka shaqeeyo sidii maamulkan uu ku dhismi lahaa. Maanta abaal weyn oo midka Xasan ka weyn ayay dadka deegaanadaas u hayn lahaayeen, oo weliba waxa uu noqon lahaa mid ka mid ah halyeeyada sida weyn ay markaasi u xusi doonaan. Laakiin waxuu ka xanaaqay xiriirkii Xasan ama dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, isaga oo aan wax badan ka baaraan degin, wax badanna ka fiirsanin, sida ay tilmaamayaan. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Carada Deni uu ka carooday maamulka Waqooyi Bari mas leedahay waa uu ku degdegay ama waa uu ku fududaaday? Waayahay, dhinaca akhbaaraadka dibadda haddii aan soo koobno, wararku waxay tilmaamayaan in xiisadda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel faraha kasii baxayso. Maraykanka heegan ayuu ku jiraa, waxaana suuragal ah in saacad kasta uu dhaco weerar lagu qaado Iiraan iyo jawaab ay bixiso. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay heegankii ugu sarreeyay ay ku jirto, isla markaana ay u diyaar garowday duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Maraykanka iyo xulafadiisa. Trump waxa uu dalbaday ama hay-adaha sirdoon ee reer galbeedka ee Yurub gaar ahaan uu ka dalbaday inay usoo gudbiyaan xog kasta oo ay hayaan oo ku saabsan goobaha la bartilmaameysan karo ee gudaha Iiraan. Sidoo kale waxuu ka dalbaday in ay si dhow ula socdaan xaaladda, islamarkaana loo baahan yahay garabkooda. Iiraan waxay sheegtay inay diyaar tahay, dulaan kastoo lagu soo qaadana ay si adag uga jawaabi doonto. Xaaladda gudaha ee mudaaharaadka ayaa weli kacsan oo weli mudaaharaadayaal ayaa markaasi dibadbax dhigaya, walow rabshado ay wataan mudaaharaadayaasha. Dhinaca kale, wararka dhinaca Israel waxaa ka mid ah in diyaaraddii Benjamin Netanyahu ay markaasi ka baxday gudaha halkaasi ee Tel Aviv, islamarkaana aan la ogeyn halkay u jihaysatay. Waxayna wararka tilmaamayaan in dhacdadan ay tahay markii labaad oo ay dhacdo kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday. Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag sidaad.